Haddii aad waddada ku aragtid bisad madow oo ku soo fiirinayso, ha isku dayin inaad wax ku dhufatid, sababtoo ah bisada oo keliya ma naqon karto, waxay noqon kartaa jin. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta YouTube-ku wuu cusub yahay, fadlan subscribe saara, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Qisadeena maanta waxaa soo tabinayo wiil la dhaho Faysal. Faysal wuxuu dhahay waxaa aad u jeclaa inaad dalxiis u aado meelaha duurka ah, duurka keymaha leh, duurka weliba duurka aa soo seexda hal haween. Waa jeclaa dadka duurka intee tagaan teendhooyinka dhisanayo, dabka shidanayo oo habeenkii meesha seexanayo, aad u jeclaanay. Fasaxii jaamacadda waxaa usoo bandhigay asxaabteeda inaan aadno duur yar oo saxaro ah oo adiga waxyar naga fog waqtiyada fasaxa ee dadka imaadaan. Asxaabteeda laba ka mid ah iga aqbashay inaan israacno. Subaxii aa bixi lahayn habeenkeeda teendhooyinaa soo diyaarsanay, waxyaabihii kaloo u baahnay inaan soo diyaarsan. Subaxii waxaa kusoo baxnay anigoo Faysal ah iyo laba saaxiibadeeda, midna Cabdicasiis midna Cabdulaahi. Waxaa soo raacnay gaarigii Cabdalle. Wadada cagta soo saarnay anagoo go'aan keenayahay inaan cawada aan soo seexano duurkaas. Waxyaabaha karsalaheen aan horuu soo iibsanay, sokor iyo caleen iyo shaah meesha ugu karsanay iyo cunto yaroo meesha aan ku karsanaa sii gadgadanay. Maqaaxiyaa galnay, waa kasii qadeynay. Waxaa meeshii aadnay duhur bacda duhur, wadada kusii tukanay oo masaajidada wadooyinka ku yaal tukanay. Waxaa aadnay 7 sac, waxaa aadnay meeshii anaga aan rabnay. Imaanay meeshii 7 sac, jawigoo degan, dadkii iyo buuqii oo kasoo fogaanay, meeshii oo caraf badan, dhulka haddana markuu yahay meesha dhul banaan oo roobna leh, caraf meel nagu habboonaa raadsanay, waa helnay meeshii aa iska fariisanay. Waxaa bilownay inaan meeshii aa ku warwareegno, geedihii aa iska hoos hoos mareynay, anagoo geedihii iska dhex soconaa. Cabdicasiis wuxuu nagu dhahay meelaha geedaha leh oo biyahan yaryar oo kale leh, meelaha sidaan oo kale badanaa jiniyaa joogo, maba laga waayo, boosaskiisa waay, sidaasuu nagu dhahay. Anagana markaas waxaa ku dhahnay jiniga meel walbuu iska joogaa. Cabdicasiisna wuxuu dhahay waxaaba soo xasuustay guriga ayeeyaday. Ayeeyaday waxay degneed meel sidaan oo kale oo duura, guri yar ugu yaal. Jinigana waxay isla cuni jireen, wayna isla cabi jireen. Waxayna lahayd ul, ulay lahayd, waxaa la dhihi jiray usha ayeeye, mala taaban jirin. Wuxuu dhahay hooyaday mar anoo yar igeysay aniga iyo walaalkeyga guriga ayeeyaday. Wuxuu dhahay habeenkii ugu horeysay guriga ayeeyaday aa joognay, ilmaa ooynaya, haddana waxyar kadib ilmihii way qoslayaan. Waa soo baxa, albaabkaa soo fura, banaankaa soo fiiri, waxaa arkay ayeeyadeydoo fadhiso ee kadibna usha yar iyada ay haysato dhulka saas ugu xariiqayso. Hooyaa u imaado, waxaa ku dhahay hooye, ayeeye agteeda ilmaha ka ooynooyeen, haddana ilmaha marna way qoslayaan, ayeeyana way soo jeedaa, ma seexanin. Markaas waxay ugu dhahday yaa ku dhahay bax adi seexa, meeshan seexa, aamus. Ayeeyadaa sidaas le waa cabaaray soo jeedaysa, haddee rabto ilaa 8 sac ama 9 sac iska seexataa. Ilmaha ooynooyana ilma deriski ah waay, sidaasay igu dhahday odoo dhahay hooyaday. Markii saas igu dhahday hooyaday, aan ku dhahay hooyo deris maba lahan meeshaane, guriga ayay keliya ku yaala, guriga u dhowna wax badan uu jiraaye, ilmaha ay daashkay ka ooynooyeen. Markaasay hooyaday igu dhahday aamus adiga seexo. Hooyaday albaabkii soo xirtuu dhahay, dhinacii albaabkii iga xigsata saa mar kale u bixin. Aniga wuxuu dhahay sidii yaa ku seexday. Sanado badan kadib markaa 15 sano gaaray aa ogaaduu dhahay ayeeyaday inay jinka ay la degantahay, waxna la cunto waxna la cabto, duurkaasna iyaga la degantahay. Duurkaana waxaaba kusoo xasuustoo dha Allah u naxariistay duurkii ayeeyaday. Qoraxdii yaa dhacday, maqribkii yaa la gaaray, teendhooyinkeena taaganay, saddex teendhaa wadanay, saddexdii teendhaa taaganay. Cabdulaahi yaa dabshiday, aniga Faysal waxaa bilaabay digaagaa wadanay, dooradii yaa wadanay, aan soo dhaqay. Cabdicasiisna filfilkii wixii la marmari lahaa uu soo qasqasaa. Anagoo wixii sameynayno, dooradii markaa digsiga ku shubanay oo dabki saaranay, waxaa imaatay bisad, bisad madow. Bisad madow waa imaatay, bisadiisay u soo socotay waxoogaa, bisadaha kalena way ka weyn tahay. Waxay soo fadhiistay Cabdicasiis agtiisa. Cabdicasiis hal mar uu booday, uu dhahay maxaa tahay bisada intaan leeg, bismillaah. Anagii waxaa ku dhahnay bisad duureed waa bisadaan, wax walba xayawaana duurkan ku aragtay cuntaa. Digsigiyaa feednay, hal lugoo dooraa usoo bixinay, dhulka usoo dhignay, dooradii maba cuninba. Bisadii anageena soo fiirisay, hilibkii saas u fiirisay, way iska baxday. Wax yar kadib Cabdulaahi yaa noo wacay oo na dhahay cashada diyaar waaye, soo wada fadhiista. Sijaayadiyaa meesha soo dhiganay, cashadiyaa wada cunay saddexdeena. Anagii cashadii markii saasaa gacanta u gelinay, qofaa na dhahaybo safareeyey, salaamu calaykum. Geesihii yaa fiirfiirinay, cid meesha joogta ma jirto, waana nala salaamay, cid salaantii qaada ma jirto. Annagii salaanta ma maqasheen? Haa, yaa waay qofkana salaamay.
Dhulkana iftiin waaye, caddo waa 14 ama 15, wax walboo socdo waa la arkaa, laakiin qof anaga aa aragna ma jirto. Waana la salaama, anagii salaanta ma qaadin, waa aamusnay. Cuntadeena iska sii wadanay. Anagii cuntadii cunayna, haddana mar labaad isla sidii oo kale safareeyay, salaamu calaykum waana la dhahay. Haddana sidii oo kale salaanta ma qaadin, geesihiyaa fiirfiirinay, wax jooga ma jirto. Anagana salaanta ma qaadin. Markii waxaa ku dhan yaa waay waxna salaamayo? Markaasuu ku dhahay ma ogi meeshaan. Ani markii Cabdicasiis wuxuu dhahay ani markii hore idin dhahay meelahan oo kale qolyihii yaa joogaane, wax kalena salaam ma jirto, qolyahaasaana salaam wey, ha u jawaabin, aan ka aamusno. Haddaa wacalaykum salaam dhahno ee anaga nala soo fariistaan ka waran? Markiyaa wuxuu dhahay anaga bisinkiyaa bilaawno, qur'aan akhrisano, mid walba qul waa la akhri, qul waa la akhri, adna qul acuudu birabbil falaq, qur'aanka akhrino, isku dardarno dhahay. Wax yar kadib markaa raashinkii dhammaysanay, isla codkii hadaayi iyo qofkii hadaayi oo kale wuxuuna dhahay assalaamu calaykum Cabdicasiisow. Cabdicasiis si qaasa loo salaamo markaan. Cabdicasiis isagoo naxsan, wacalaykum salaam, yaa waaye? Qof la hadla haddana male. Bes salaantii markuu qaaday kadib annagii wuxuu dhahay cabsiyaa bilowno inaan teendhooyinkii dhaqsi wada galno, weelashaa wax ku cunayna hataa ma qaadin, noo dhahay Faysal. Cabdulla ayaa wuxuuna dhahay meeshaan joogis male, ah ka tagno intay haween bar nagu naqanin. Markaasaa Faysal wuxuu dhahay aniga waaba jeclaa inaa meelahan oo kale haween seexdee, inaa bax marabiyaa dhahay. Marka waa seexanayna, wax dhib ee ma jiraan. Aniga riyadeyda ahayd inaa duurkan oo kale hal haween aan seexdo, idinkana waa hayaa idhahdeen, waa iga aqbasheen. Marka cabsi ma jirto, waxna dhibaateynaya male, waxaana salaama haduuna dhibaateyn lahayna nabad meeshan wax ma ugu cuni leynin. Marka halis adkeeya cabada waa seexanayna, sidaasaa ku dhahay u dhahay Faysal. Ayaa dhahana sidiiyaas. Wax yar kadib banaanka kastoo yar kuma baashaalnay. Markaa banaanka u soo baxnay, haddana wax yar kale aa baashaan, wax kale ma arke. Gudihiyaa galnay, qof walba teendhadiisoo galay, saddex teendhaa iska ag dhisanay, qof walba teendhadiisoo galay. Wuxuu dhahay hurdale macaan, wuxuu dhahay oo aan dhihi karo horaa u hurdayn, anoo taleefankeyga saas gacanta uga haya, xitaa taleefanka xilligaa korkeyga saaro hurda ma ogi. Wuxuu dhahay hal mara waxaa ku soo kacay qeylada Cabdicasiis, Cabdicasiis oo qaylinayaan soo kacnay. Hal mara waxaa soo wada baxnay ani iyo Cabdulaahi, teendhadii iska soo furno, waa soo baxnay. Cabdicasiis oo banaanka fadhiyo, hindhihiisa iyo wejigiisa dhinacaas oo qaylinaya soo baxnay. Cabdicasiiskiyaa ku dhahan war maxaa kaa khaldan? Isla markii anagu nagu bilaabay qeylo, maxaa idinka khaldan? Waxaanoo kale maa lagu ciyaaraa? Anoo isku hurdaaya ay soo jiideen, inta ay soo qaadeena teendhada iga soo dhex bixiseen. Anagii markii aa ku dhaaranay, wallaahi anaga goormay kusoo bixin, anaga qeyladaada hurdada naga qastayba, anaga ma kusoo bixinaa ku dhaan. Markaas wuxuu dhahay waa igu kaftamaysiin inaa cabsanaya aragteen, markaasaa teendhada xitaa albaabka waa iga furi weyseen, teendhadii oo caadi oo xiran iga soo dhex bixiseen. Ani Cabdulaahi, aniga markii Cabdulaahi aan dhahay Cabdulaahi oo adimaa waxaa samaysa? Cabdulaahi ugu dhahay maya maya, ani waxaas ma sameyn, ninka qayladiisaaba xataa aniga sinyeerkii oo aan furi lahay xataa waa iloow, cabaaraa raadinayo dhahay soo u qaylinaya, aniga waa cabsada, bahal maa qabsada islaa. Aniga hadda lay soo baxay dhahay, aniga ninkan ma taawanin. Cabdicasiisna wuxuu dhahay maxaa Cabdalla u leedahay, labadiinaaba aheedeen, labadiina ay soo qaadeen. Aniga markii aa isfiirfiirin oo kule Cabdicasiis oo daacad mee kaa tahay? Haa, daacada iga tahay. Wuxuu dhahay haddaa idinka ahaynin oo ii dhaaratiin oo ku dhaaratiin anaga manihin meeshaan, qof kalaa jooga, aniga qof kale ay soo qaaday, waa baxeena. Anaga tii saaxiibkeenaa qaadanay. Wuxuu dhahay teendhooyinkeenaa soo xirxiranay, alaabteenaa soo qaadanay. Waa 2 sac habeenimo, 2 sac habeenimo, waa 2 sac iyo bar iyo meelahaas oo kale. Si dhaqsidaa ku seexanay anaga. Alaabtii wixiina soo qaadanay, gaarigiiyaa soo saaranay, laamiga wadada cagta soo saarnuu dhahay. Markii aa waxyar soo soconay uu dhahay Faysal, waxaa aragnay god, god weyn aragnay. Godkaasna waxaa ku jiro mukulaal, mukulaashii noo imaanaysay markii hore doodada karsanayn, mukulaashaas iyo mukulaalo kale iyo eeyo, dhammaantood way wada madow yihiin, godkay ku jiraan. Anagii waa wada aragnay dhammaantiin, hal maraa fiirna godkaas mukulaalaha iyo eeyaha ku jira, ma aragtiin? Haa, waa aragnaa. Godkii xoogaa waa agmarnay, tartiib waa u agmarnay. Anaga gaarigii shanqartiisa xitaa waa yareenay, waa nagu soo baxeen, waa nagu soo xoomeen. Gaarigii isbiid hala geliyey, gaarigii Cabdalle xoog ha u wado, gadaasheena inaan soo bursanayan oo kale ahayn, waa fiirina, waa naga hareen. Dhigax lasoo tuuraya ku dhacay gaariga, dhammaanteena sidii inuu dhiigeena baraf naqday oo kale waa wada qabowna, cabsi, aamusnaan, qof jawaabaya malahan. Annagii yaa ku doodna, war midig ka bax Cabdallow, maya bidix ka bax, wadada waa saxda, maya waa qalad. Annagii wadada yaa ku wareerna. Isla waxyar kadib markaa socon haddana waxaa aragnay bisadii, bisadii madoobeed waa tanaabo oona soo fiirinaysa gaariga agteeda marsiina. Haddana quraana waxaa shiday Cabdicasiisa, quraan shiday. Sidiyaa wuxuu dhahay waxaa ku imaanay gurigeena. Gurigeena markaa imaanay, albaabka gurigeena agtiisa haddana waa tanaa bisadii madoobeed. Bisinka Shaydaanka iska naarnay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, Allahu akbar, Allahu akbar. Bisadii madooweed tartiibay u socotay, waana dhaaftay. Tartiib u socotay sidii inay anaga meeshaa ka imaanay ee dow kale wadadii anagaa ka imaanay, si tartiiba u martay. Anaga gurigayaa galnay. Adiga haweenkaas alxamdulilah sinawadaa ku seexa. Subaxii markaa soo kacna waxaa u malaysaa mid walbo anaga naga mid lafihiisa in dhagax lagu garaaco. Daalka aan dareemeyno. Subaxii markaa saas iskugu imaano, shaaxa aan karsanay. Annagii wuxuu dhahay waxa bilanaa isku qosolno wixii nagu dhacay xalay. Wiilashii saaxiibadii ay foodeynayeen, haye Faysal oo adaaba lagaa kari laasan aduuraa seexanaye, xalay maxaa dareenta? Cabdicasiis iyo Cabdalla aniga igu qosqoslay. Anigii wuxuu dhahay hadal iga soo baxaya ma jirto, aamusnaana iga soo hartay. Markaasaa wuxuu dhahay Faysal duur iigu dambeysay inaa waa seexana xitaa aan ku fikiro. Waa tagaa waana iska soo laabtaa. Midaana waxay ahayd qisadii Faysal. Haddaa ka heshay like saar, waa mahadsantahay, soo dhow.